Yihiin. Dee anuu xuduudkaasna waan aaminsanay. Haddaan saddexda xisbi ahayba, de waa iskugu mida, saddexdayda xisbiba way aaminsan yihiin. Markan aad leedahay adigoo Isaaqi sideebaad ii xukumaysaa, adba mid Daarood baa diidee. Dee anugu Daarood baan diidine, anigu anigaaba anigoo dowlad haysta oo lay aqoonsaday, adduunkao dham i aqoonsaday, geeyey oo ku idhi yimi ee xukuma. Iyagu markii taariikhda ka sheekeynay waxay dhaheen nimiyoona xukuma bay dhaheen. Dee haa, waan idhi nimiyoona xukuma. Koley dee waxbaa qaldamay, dee qaladaad kaa dhacayna dee waxbaa laga bartaa. Marka eeg, anigu waxbaan ka bartay qaladaad kaa dhacay, dee mar dambena inay igu dhacda ma doonayo. Muxuu ahaa, anigu hadda saacadan Hong Kong iyo meelo ka sarreysaan gaadhi laha. Dee iminka anigoon lay aqoonsan baa 2 sano dekadii ka hor, markii dowladdii Farmaajo joogtay, 4 sano ka hor mise 5 sano, 6 sano, wax ka caynkaasa, wax ka yar, DP World heshiiska lala gelaya, baarlamaanku gacanta ikhtaagaya inay lahaayeen DP World no, ma laga ansixinayo, ayaa Berbera dhistay. Iyagoo u jeeday dhiseen, iyagoo u jeeda maxaa xildhibaanadoodu qaylinayeen oo dowladoodu qaylinayso, cid waliba qaylinayso ayaa la dhisay. Dee waadiga arkayay ma shalay tole halkii dekedaha qiimeyntii Afrika ay ka gashay, dee booska labaad bay kasoo gashay. Haa, 10-ka dekedood ee Afrika ugu fiican dee maxaa waxa ka horeeya Jabuuti oo keliya unbaa ayaa ka horumartay. Dee internetkaanay ku jirtaayoo maxaa yeelay hadday BBC noqotay, hadday laacadaha Jasiira noqotay, haddii meel kasta ay noqotaba way taalaayo. Dee ururka qiimeeya ganacsiga iyo dekedaha ee Afrika soo saaray dekeda 10aad mise halkii Soomaaliya oo dee iyaduna weli aqoonsi haysato, haddana shaqaysanaysa, dowlad Turkiga ay dee dekedeedii gacanta ku haysa, haddana booska toddobaad timi. Anigu dee booska labaad baan imi. Taasina karti aan dheerahay weeyahan dadka iyo horumarka iyo inaanan musuq maasuq wax la yidhaahdo aanan ku shaqaynin oo aanu waddankayga wax musuq maasuqi ka jirin. Marka anigu waxaan doodani way dheeraatay kusoo ururinaya, kolley shirar baan gelayaa, markaa waa soo kufin doonaa. Shir baan gelayaa, telefoonaa soo wacwacayay, markaa shir online aan gelayaa. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan kusoo kufinayaa, warniyow anigu maxaa yeelay xumaanna kuuma hayo, dee dagaalaan kugu soo qaadayaana ma jirto. Wixii kaftanee dee TikToka laga kaftamayo iyo dee markaynu is eryanayno iyo markaynu dee isla cayrtamayno waa halkeeda, laakiin wixii xaqiiqada markaan ka hadlayno ee arrinka xaqiiqada doodan oo kale si dood caafimaad qabta aynu u doodayno een meeshii la iscaayayna dee. Marka anu waxaan leeyahay, war cidna kuguma soo duulaysee, bal inta la isku imanayo taleexdaadan iyo xuduntan iyo Laascaanoodan iska sii fadhi, fadqalaladan aad wadana jooji. Dee Sanaagtaas halkaa imika ii saarana dee uu maxaa firdhiya usoo magacaabayna waa iska baraankigiinunbay baraankigaa kalunbay la mid tahay. Marka waxaan kuley adaan ku siin doonaa, soo kufin doonaa haddaad doonayso 2-3 daqiiqo anu shir baan ka qayb gelaya.
Adaa iga horeysay, ha.
Ha.
Laakiin ma ku dheeraanaya 2 mid.
Ha, may adaa igaga dambeynaya koley. Ha, marka waxaan kusoo kufinayaa, warniyow anigu baraankigana waan arkaa, dee Ceeri Gaabana meelaad ka imanaysa iyo meelaad ka degtaana ma jirto. 40-ka tuuliyo 80 kilomitro isku weera dhinaca meel quraad ka degta haddaad ii sheegto oo Hartiga uu ka dego ay ii sheego, dee waxaan kuri caawa halkaasaan maxaa kaaga qiraya inaad degto. Marka maba dege dee, markaa maba la helayaba 80 kilomitro isku weer aanaad Ceeri Gaabana degin. Dee maamulka guddoomiyahaad soo magacaawdayna kama duwana maxaa yeelay muxuu ahaa guddoomiyihii Deni soo magacaabi jiray markii ay Somaliland joogtay Laascaanood, taasunbuu la mid yahay. Dee wax kalena aan kusii daraana ma jirto. Marka niyow anigu waxaan kaaga baxayaa, war niyow maxaa yeelay ii sheeg, Somaliland wax iska bedelayaa ma jiro, qarankanina meel buu u socdaa, dee wadanina waa nin Somalilandara. Dee waxaad ku celcelisay Garxajis baa sidan iyo sida, dee Garxajis iyo Habar Awal iyo waa dee sidaa aad toddobada Harti u saaran tahay ayaan aniguna sideedda reer Sheekh Isxaaq u saaranay. Haddaad xagga kale aan kaaga dhigo dhinaca kale, dee dowladdu waa dowladeedii, waa systemkii oo adiguba ka mid baa tahay oo Faratoon baa joogo, ina Cali Kooraa joogo, niman badanoo noocaasaa jooga. Dee markaa systemkii waynu ku wada jirnaa. Laakiin tan qabiilka haddaad eegto sidaa Harti u saarantahay waana sideedda reer Sheekh Isxaaq u saaranay, waanan ka baxay.
Ha, nin horta waxaan kugu ma ku dheeraanaya laftarkayga. Ninkaan uu seexday qol kale aan malaynayaa. Niyow horta adiguna shaqaad leedahay, marka waa kuu soo gaaminayaa.
Horta dee inaad horta marka qof labada qof markay wada hadlayaan oo rabaan inay xal wada gaaraan ama solution wada gaaraan, waxbay isu qirtaan oo xaqiiqaday ka hadlaan, isma dafiraan. Adigu hadda waxaa tihi Laascaanood waxa laga geystay baa iska yar. Laascaanood waxa laga geystay haddaan dib kugu celiyo ku xasuusiyo one minute. Horta Cabdirasaaq Teer waa xasuustaa, nin Garxajis ahaa, wuxuu ka soo dawala arkaya. Waa daawatay annago ina I'm sure inaad daawatay muxuu ahayey warbixintii ugu horreysay uu kasoo keenay wixii magaalada ka geystay. Taabo muxuu ahayey waa markii hore ahayd, maalmihii hore waa. Laakiin Laascaanood in adeer wax ayna Soomaali isu geysanin baa loo geystay. Aan dib kugu celiye, cusbitaal ayaa la duqeynaya, gabadh dhashay ayaa ayada ilmaheeda muxuu ahay hoobiya la kacay oo cusbitaal lagu duqeynaya. Shicibkii soo dhaawacmay ee masaajidada iyo meelaha muxuu ahaayey dadku isugu yimaadaan muxuu ahaayey lagu hoobiyaha lagu soo ridi lagu soo dhex gelinayay, dhaawacoodii ayaa intaa cusbitaalka markii la keenay ayaa cusbitaalka haddana looga daba tago hoobiya lagu sii dhimay, lagu sii afjarayay. Waxa dhacday wax dee has wicin ahayd ini maqlaysa Boris de waa iswacaysaa inaad waryaasiin ma seexatay adi?